Goboleedka Puntland ayaa war waxa uu ka soo saaray markabkii hubka saarnaa oo ay dhawaan ay ku qabteen xeebaha magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa sheegay in markabka lagu magacaabo Sea World ee ay dhawaan ay qabteen uu si sharci daraa ugu sugnaa xeebaha magaalada Bareedha 2 maalmood, isagoo aan wax codsi caawinaad ah soo gudbin, sida waafaqsan sharciga caalamiga ah ee xuduudaha badda. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa bayaankan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xog hordhaca ay muujinayso in markabkaasi uusan la socon wax sharciyad ah oo oggolaanaya joogitaankiisa biyaha Puntland, taas oo ka hor imaanaysa heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinta madax bannaanida badeed ee dalalka, gaar ahaan xeerka Qaramada Midoobey ee badda. Sida ay hadalku dhigtay, markabkan waxa uu jebiyey xeerar caalami ah ee dhigaya in markab shisheeye uusan si sharci darro ah ku geli karin biyaha xuduudaha badeed ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu xambaarsan yahay hub muuqda oo halis amni abuuri kara, ayaa lagu yidhi bayaanka. Sida lagu xusay, Sea World waxa uu ku sugnaa meel ka mid ah aagga dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ISIS, taas oo Puntland ku tilmaamtay mid khatar dheeraad ah ku keenaysa nabadgelyada iyo weliba xasiloonnida gobolka. Puntland waxay sheegtay inay haysato awood sharci ah oo ay ku baari karto maraakiib soo gasha biyaha ay maamusho, iyadoo cogsanaysa qodobada ugu degsan Qaramada Midoobey. Dowladdu waxay hadda ku guda jirtaa baaritaan rasmi ah oo lagu ogaanayo cidda iska leh markabkan, ujeeddadiisa dhabta ah iyo waxa uu sido, ayay tiri wasaaraddu, iyadoo oo intaa ku dartay in baaritaanka kadib lala xisaabtami doono cid kasta oo lagu helo ku lug lahaanshaha xadgudubkan. Sidoo kale bayaanka waxa uu xusay in markabkan uusan raacin nidaamka diblomaasiyadeed ee looga baahan yahay maraakiibta leh halista ciidan ama sharci darrada ah, kuwa oo waajib ku ah inay si rasmi ah u wargeliyaan dowladda ay galayaan biyaheeda. Wasaaraddu waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka la wadaagtay in joogitaanka markabkaasi uu si dhuumasho ah uu khatar weyn ku yahay ammaanka Puntland, gaar ahaan maadaama uu ku sugnaa aag ay dowladda kula dagaalamayso koox argagixiso ah. Waa meel muhiim ah oo ay dhowaan ka dhaceen howlgallo ka dhan ah argagixiso caalami ah. Sidaa daraaddeeda, joogitaanka markabka shisheeye oo aan fasax haysan waa arrin aad u culus oo u baahan feejignaan dheeri ah, ayaa lagu yidhi mar kale qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland. Puntland ayaa sheegtay inay si buuxda uga go'an tahay difaaca madax bannaanideeda, ilaalinta biyaha xuduudaheeda iyo xaqiijinta ammaanka, iyadoo sheegtay in wixii ka dhasha baaritaanka markabkan laga qaadan doono tallaabo sharci ah oo waafaqsan xeerka caalamiga ah. Puntland waxay la xisaabtami doontaa cid kasta oo ku lug yeelata xadgudubyada sharci darrada badda iyo halista amni ee markabkan wato, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Sabtidii, ciidanka booliiska badda ee Puntland PMPF, oo ah ciidan amniga gobolka ah oo ay inta badan tababareen islamarkaana maalgeliyeen Imaaraadka, ayaa xaqiijiyey inay la wareegeen markab siday calanka Turkiga ee Sea World. Markabkan ayaa waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, wuxuuna ku socday magaalada Muqdisho, halkaas oo geen rabay hub iyo weliba gaadiid uu sido. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si weyn ugu tiirsan Turkiga dhinacyada taageerada militariga, horumarinta kaabayaashii gargaarka bini'aadanimada, ayaan si fagaaro ah uga hadlin qabsashada markabkan ay qabteen maamul goboleedka Puntland. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.